Fiiriya ardayey, maanta waxaan rabaa inaan ogaado heerka maskaxdiina. Su'aalo fudud ayaan idin weydiinayaa, laakiin jawaabaha waa inay noqdaan kuwo sax ah oo cad. Qofkii qalda waa la istaajinayaa.
Faarax, maanta waa maalintii aan caqligeena qarinayn. Anigu caqli ma qarin karo sababtoo ah horey baan u hayay.
Cabdiraxmaan, istaag oo sheeg, waa maxay muhiimadda waxbarashada?
Macallin, waxbarashadu waa sida Wi-Fi-ga. Haddii aad haysato wax walba wuu fududaanayaa, laakiin haddii aadan haysan, waxaad iska dhigaysaa inaad tahay.
Faarax, adigana ii sheeg, maxaa ku keenay iskuulka?
Macallin, runta haddii aan kuu sheego, waxa i keena laba arrimood. Mid waa hooyo iga daba imaanaysa haddii aan iman waayo. Midda labaadna waa hurdada oo aan guriga ka heli karin.
Ma hurda iskuulka u timaadaa?
Haa macallin, kursiga fasalka wuxuu ka raaxo badan yahay fadhiga guriga.
Waad waalantihiin. Haye, hadda su'aal xisaab ah. Haddii aad haysato 10 bir oo aad bixiso 7, immisa ayaad haysataa?
Macallin, 10 ayaan haystaa.
Sidee 10 ku haysaa adigoo 7 bixiyey?
Sababtoo ah macallin, ma bixin.
Waxaad moodaa inaad kaftan u qaadateen. Ii sheeg Faarax, waa maxay noloshu?
Macallin, noloshu waa imtixaan aan weligeed dhammaan, laakiin dhibaatadu waa su'aalaha lama kala sheego oo jawaabaha Google lagama heli karo mar walba.
Labadiina waxaad fasalka ka dhigteen meel lagu qoslo. Maxaad u malaynaysaa inuu mustaqbalkiinu noqonayo?
Macallin, mustaqbalku waa sir, xitaa annagana lama wadaagin. Laakiin hal shay ayaan ognahay macallinow.
Waa maxay?
Waxaan rabnaa shaqo fudud.
Haye, imtixaan ayaa beri jira. Qofkii dhaca aniga ayaa ogaan doona.
Cabdiraxmaan, beri maxaan sameynaa? Qorshe ayaan leeyahay. Waa maxay? Beri anigu waan xanuunsan doonaa. Adna waan kugu dayanaya. Oo adiga lahaa beri waan xanuunsanayaa. Niyow, sawta hooyo guriga joogta maahan. Hooyo ayaa i soo eriday. Waxaas iga daayo. Waxaan arkay macalinka shalay isagoo TikTok live ku jira. Waan ogaa war, maalin kastuu soo galaa. Ee maanta waxaan ka hadlaynaa ma taqaannaa sida macalinka looga badbaado markuu ku qabto. Step 1, ha ka jawaabin su'aasha, bedel mawduuca oo dhan.
Labadiin maxaad ka hadlaysaa? Ma aniga ayaa casharka idiin akhrinaya mise idinka?
Macallin, adiga ayaa noo. Cabdiraxmaan, maanta waa maalintii imtixaanka, ma diyaar baa u tahay? Diyaar? Haa, diyaar ayaan u ahay inaan iska dhigo inaan xanuunsanahay. Balaankaas wuu duqoobay, macalinka hore ayuu u ogaaday. Haye, markaa plan B ayaan sameynaa. Waa maxay markaa plan B? Waxaan iska dhigayaa qof aad u caqli badan si uu macallinku ii aamino.
Qof walba ha aamusnaado, imtixaanku wuu bilaabmayaa. Qofkii la hadla qof kale waa la erayaa.
Cabdiraxmaan, su'aasha koowaad waa maxay? Waa su'aal igu cusub, xitaa maskaxdaydu way diiday inay akhriso. War wax ii sheeg. Haye, qor waxaan isku dayay.
Cabdiraxmaan, maxaad warqadda ugu eegaysaa sida qof Netflix daawanaya?
Macallin, waxaan raadinayaa episode-ka jawaabta saxda ah.
Wah, labadiina waad waalateen. Faarax, istaag, maxaa warqadda ugu qortay hal sadar oo keliya?
Macallin, waxaan aaminsanahay in jawaabta ugu fiican ay tahay mid kooban.
Laakiin su'aasha aan kuu diray waxay ahayd sharaxaad dheer.
Haa macallin, laakiin caqliga weyn waxaa ku jira keliya hadal yar. Faarax, haddii aan imtixaanka ku dhaco maxaa dhici doona? Hal shay ayaa dhici doona. Waa maxay waxaas? Waxaan noqonaynaa laba qof oo ku takhasusay cilmiga fasallada.
Natiijooyinka way soo baxeen.
Cabdiraxmaan, wadnahaygu aad ayuu garaacmayaa. War ani wadne ima garaacmay, maskaxdaydu waa off.
Cabdiraxmaan, adigu waxaad keentay 20%.
Waa horumar fiican. Hooyo waxaan u haystay 10%. Faarax, adiguna waxaad keentay 15%. Alxamdulilah, waxaan ka badbaaday 0%.
Labadiina waxaad u baahantahay inaad dadaashaan.
Macallin, dadaal weyn waan haynaa, laakiin jihada naga khaldan. Haa, waxaan dadaal gelinaa waxaan faa'iido lahayn.
Labadiina waa la idinku wareerayaa. Bal istaaga, su'aalihii ugu dambeeyay ayaan weydiinaya. Cabdiraxmaan, maxaad ka fahantay casharadii maanta?
Waxaan ka fahmay wixii aad fahmi weydo ha isku wareerinin, contactiga samee.
Maxaa laga wadaa waxaas?
Ma garanayo anigu, macallin, igu soo dhacay hadalkaas.
War orda ka dareera meeshan, guryihiina aada.
Si aad ula socotaan muuqaalada soo socda channelka, subscribe dhaha, muuqaalkana like iyo share dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan qeybaha aan soo wadno. Maca salaama.